Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaad la hadlayso inan tiireed ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Channelka naga daawanaysaana waa Umu Axzaab walaashin. Maanta wax badan oo hore iigu arki jirin baa rabaa inaan sameeyo. Horena waa igu aragteen, waqti horaan iigu dambeysay. Adeeg baa halkan ka kala babaxsanayaa, shaqaa noo taalo, wixii i saacidaayo oo weliba si walaaltinimo ii saacidaayo ma diidaayo. Welcome idin leeyahay YouTube-kayga mar labaad, mar saddexaad. Maanta waxaa ku jirnaa page-ka cunto kariska. Page-ka cunto kariska waxaa ka bilaabi doonaa, saa hore u ogeedeen muuqaalka, muuqaalkii ka horeeyay YouTube-kayga ku jiray waa ogeedeen inaan guri furnish garaysanay, filibaan ku sameynayn, shaqa ku socotay, shaqa ku wadnay, ma fahanteen? So gurigii marka shaqada xalay lagu dhameeyey, qof walba gurigiisu aaday. Aniga saakay gym ma aadin. Shaqada igu badneed aan qabanaya maxay ahayd? Inaan supermarket aado, soo adeego, wax soo sameeyo. Maxaa la dhihi jiray, adeegan hadda aan inta keenayo hadee it's not easy. Nairobina hal meel wax lagama wada helo, koona koona kanaa soo qaban, kanaa soo qaban, kanaa soo qaban. Cidda taqaano unbaa taqaano, taqaanaa istaqaano. Anyway, anoo shaqada idiin haayo baa haddana idiin sheekeyn rabaa. Howl baa iga kala daadanaysa. Istaqaanaa taqaano, ma fahanteen? Caanahana fridge-ka aan gashto. Istaqaanaa istaqaano. Meelihii iyo adeegii iyo wixii baa busy kusoo yara noqday. Anyhow, salad baa meeshaan ku wadanaa. Ani salad la-aantiisa cunada ma jecli. Maanta Xasan Sooya waan kasoo hormaray. Sababta aan uga soo hormaray maxay ahayd? Inaan quraac surprise u sameeyo. Waxaa u sameyn rabaa quraac surprise ah. Quraacdiisa waxaa ku xigi doonto annada muuqaal kale oo cunto karis ah, laakiinse waxaa ka horeyn doono quraacda Xasan u sameyn doono si special, weliba asagoon iga filanaynin. Sababtoo ah saaka ani waxaan ku dhahay, maadaama aan rabo inaan shaqooyin badan qabto, gym ma aadi kari. Waxaa sameynaysaa adi iska sii bax, gymkaaga iska aad, danahaaga sii qabso, waa inoo hadhow camal. So marka hadda waan wacaa, hadduu gymkiisa kasoo dhammaaday iyo hadduu gurigiisa joogo ma ka warqabo. Meeshaan dhan waxaan soo kala dhigdhigoy. Sababta usoo kala dhigdhigoy maxaa waaye? Si aan u kala ogaado waxaa u baahanaya, waxaan u baahnayn. Warkaan idinku badaymo, bacyaashan hadhow u baahanay, maadaama gurigaan ka guuri doono. Waxaan u isticmaalaya waxa waaye adeegii iisoo haro oo aan soo adeegtay aan ku qaadan doona. Waxaan la aadi doonaa gurigayga. Sorry, sharqana idinku dhibay. Meeshaan chicken aan ku wadanaa, chicken oo halkaas noo aad. Anigu jikada waxaan jecelahay iyadoo nadiif ah inaan shaqada ku qabto, inkastoo hadda shalay aynu waxna ku kakarsanin oo anagoo cuntadeena wadan imaanay aan cunteena. Anyway, Xasan wuxuu jecel yahay beerka, beer iyo hilibaan hore usoo qaaday. Ani hilibaan karsan doonaa, nafteeda kama tago. Asna waxaan u karin doonaa beerka. So after breakfastiga waxaa ku xigi doona shaqo kale. Shaqadaas midinkaga hordhacay anada muuqaalka kale ku arki doontiin iyo anoo jikada dhex taagan oo weliba dharkaan aan dharaan ahayn xiran. Haddana Xasan aan isla waceena arano inuu igu soo dulkediyo aan ka baqayaa, laakiin aan iska ogaado ilaa how long uu qaadanaa. Beerka daqiiqad yaraa lagu karinaa mugta, ma u baahno waqti dheer lagu kariyo, ma u baahno, maxaa la dhahay, isheeg, time badan uu qaato. Let me know it. Ayaga dhan waan kasoo wada hormaray. Xanaanaan kasoo hormaray, Xasan waan kasoo hormaray, asxaabta kale waan kasoo wada hormaray. So hadda Xasan aan ogaaneynaa. Hello Xasan, mambo? Gymka ma kasoo baxday mise weli?
Aan kasoo baxay, madaxa go'naa mugta xalin horta igu filan maynin. Hadda sariirta saarna waa soo degaa, waa soo baxay. Ma tagtaan idinka xaafadda?
Ani Xanaan waan kasoo tagay, anaa howlo iyo wax u dirsaday. So marka waxaa sameynaysaa, Markaa Boltiga soo raacdid oo all the way from guriga aad usoo dhowdahay, let me know it, okay? Waxaa ku banaankaa wax kaaga dirsan rabaa.
Waxa hadda muxtaajta adduunya aan dhalinyaradu mara dhahaan mise?
No, wax adi aa muxtaaj kaaga ah waa waxa sameyne. Marka actually aa usoo dhowdahay guriga agtiisa aa usoo dhowdahay, ay soo dhehe haddaa soo galoya camal.
Okay, I'm gonna take shower. Waa soo baxaa.
Hay. Anyway, beerka masii karnayna mise waa sugeynaa? Waa sugeynaa. Kaamarada waa sii dansanaa, beerkii wuu ii jarjaran yahay, basasha iyo waxaas lasii jarjaranaa. Basal la jarjarayna everybody knows how sida loo jarjaro, ma mise waa isla jarjarayna? Anyway guys, beerka waa sameeye, waa soo dhow igu dhahay. So by the time aan bilaabaye wuu soo dhowaa Xasan. Hadda I think wuu soo fuuli doonaa. So before, asaga wuxuu jecel yahay coffee, so coffee u sameynaa. Beerkiisa waa kaas, diyaar waay. Hadduu ka qabo wuu soo daasho rizak. Salad ma jeclo, ma iskaga jaraa, ma iska dhaafaa? Shauri yako Xasan, siwezi kukatia. Nani? Soo galno. Bahati yako ilikuwa mzuri sana.
Intaasay karisay. Waa.
This is for you.
War maanta waxaa la diyaariyey quraac. Fariiso.
Romantiga iska dhig.
Ya?
Romantiga iska dhig.
Maanta ilmaha ku aqaanay.
Soodho iyo saa jeceshay coffee kuu sameeyey.
Laakiin adiga beer ma cuni jirin.
Adaa kuu keen, ani hilibaa soo gatay.
Maya.
Wallahi alcadiim.
Beerka dartii u karisay.
Beeraa keliya.
Ay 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 ay. Hata waa gaa lix xabo ku saartay kartay.
Maxaa ka keenay? Waa soo gaday supermarketka saaka elise u kala gymka sababta uga haray.
Okay.
Danaan leeyahay maku dhaynino.
Thank you wallahi, ana horta gaaja ayso.
Ha soo quraacana ku dhahay, wax ma cunto. Xanaan anaa meel u dirsaday, kuwii kalena weli ma soo gaarin.
Waa isxilqaantay.
Weliba howl kalaa sii jirto. Qof kalaa cazumaya jirto, qado ku cazumay.
Wallahi.
Laakiin gadaalaa ka ogaani, adi xataa ma ogid. So waxaan dhan gadaala kaaga sheegaa. First of all, quraaco fadhiiso. Waxaan rabaa inaa qadada iga caawisid.
Muuqaala duubata?
Ha.
Maya.
Wallahi bila kaamirada xagga ii taala.
Ah.
Waa taas. Prank-ina ma ahan ya. This is serious. This life serious.
Wallahi waa ku dhiiro shakiga gala.
My wallahi serious, waa shaaxan iyo qaboob wuu sii socdaa.
Ay, diyaar.
Listen.
Soo fariisay.
Qof martiya ii soo socdo. Qof martiya ii soo socdo. Gabadha saaxiibnahay waaye. All the way from meel fog ka imaaday. Adi waa taqaanaa, qof social media ku jiro waaye. So gadaala ka arki doonaa, laakiin hadda ma sheegaya, ma mishin gareyna, adi makuu sheega. Qadaa rabaa inaa ila diyaariso quraaco. That's why quraac kugu kariyay.
Khada.
Muuqaalkan intuu ku gabagabooba.
Quraacda wax ma ii siinaysaa inaan khada kula kariyo?
Calool empty ee wax may qaban kartaa? Xasan, calool empty wax ma qaban kartaa?
Maylaak aad meel banaan ma furtid. Hadda quraacdan waxaa qadaan ku karina.
Maya, waa is caawinaynaa. Intaa wax kaloo dhar.
Ay soo fariisay, anaa ku arkay, anaa wax ka.
Ani hilibkayga weli ma karsanine. Miska ka
Horta fariis, adoo ag fadhiisaa cuni cuntada. See u istaagnaanaya ma u baxaya.
Dartaa muu cunaa saaka beerka?
Ma hadduu ku dhibaya dhaaf.
Beerka ay furfuurayno, laakiin I will try. Si khatara u shiilano. Aan weligay u shiilin.
Ilaahay ma ii kaa qaadaya. Ana hadda waxaan isleeyahay markaad tagtid cunto banaan ka dalbada.
Maanta even qadada intaa ku wada cunaynaa. Laakiin qofaa noo casuman ani adiga. Gadaal kaaga sheegaa, marib hadda inaan kuu sheego.
Okay.
Inaan isxilqaan.
Qof media ku jirana rag mase dumar?
Ah, Dumar. Ani rag soo ku cazuma.
Ma dumar.
Na dhamakaa maqli karmiidhiin.
Waa sax.
Intee far iga gelin lahayd?
Ilaa hadda waa saxan tahay, ilaa haddana wadoona tahay.
Kaamirada soo fiiriya. Mar hore aan daartay. Hay. How is the beerka? Basbaas yaraa ku shishiilay, dhadhanaana ka dhigay. Ani waxaan jeclahay in zaaid loo shiilo noo kan. It's so yummy. Kofiga sokor ma qabo laakiin.
Wallahi anaa ku darsanaa.
Ah.
Laakiin wallahi maasha Allah.
I did my best.
Gacanta Allah kuu barakeeyo.
Biyaha baastadaa sii saara. Muuqaalkaana meeshaana quraacanaysid iigu dhammaaday. Asxaabteeda sii salaan. Sokortaan ku siiyay.
Guys, waa idin salaamay. Waa ujeedina haddee aniga quraac waxaa lii diyaariyey.
Another
weliba aan jeclahay, quraac aan jeclahay.
Quraac another level dheh.
Another level, wallahi billahi. Thank you so much. Adii asxaabtaada waa idin mahad celinayaa. Waa ujeedin haddee qofta camal yaa ma la wada haystaa, dadka ma wada haystaan qofta camal.
Goormee ani marka quraac ii samayn doonta? Waxaa ani aarsiga ka raadiyahay.
Wallahi.
Ah.
Ma gudaa jentan?
Ah.
Okay.
Iyada quraaca ii sameyn ama wax kale ii sameyn.
Marka waa dheh marka, laakiin aniga team soya maadaama aan romanticna casho maya Maadaama romanticna cashan kuu sameynayna.
Cunto ma igu soo gadaysa. Laakiin maqaaxi ma kasoo gadaysa?
Maxaa maqaaxi keena? Si caadi ah.
Ah, maalmaha ani gaas ah waa ogtahay moo cunto banaan dhan ma cunoy.
No, anaa guriga wax spicy na cuntid.
Ah.
Guriga lagugu sameynaa.
Guys, kheyr badana idiin rajeynayaa. Quraacda intaasaa ku ekeysiiyey.
Miskiinkaana iska quraacda dheh.
Miskiinkaana ha quraacda, maasha Allah, laakiin ha iloobinaya.